Munaasabad ballaaran oo loo qabtay aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo ka mid ah qurbajoogka Somaliland ee ku dhaqan waddanka Maraykanka oo si rasmi ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa lagu qabtay Hotel Deere magaalada Burco. Oo munaasabadan oo ahayd mudan si weyn u kulmisay bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxaa ka soo qayb galay xogayaha qorsheynta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Injineer Cabdirashiid Reeraac, xogayaha shaqada iyo arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Marweyinde Jaamac Xirsi Gaani, xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdisalaan Maxamed Aadan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco iyo weliba xubno ka tirsan mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, haween, dhalinyaro iyo weliba marti sharaf kala duwan. Madashani lagu soo dhaweynayay aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo isagu sida rasmiga ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ugu horreyntiiba oo xafladaasi ballaaran ee loo qabtay soo dhoweyntiisa ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada munaasabadaasi, Marwe Ayaan Maxamed Ismaaciil, waxaanay faahfaahin ka bixisay ujeedada munaasabadani.
Xalfadan waxaan aada u salaamayaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta dhinacayga fadhiya. Kadib haddaan u duurgalo ama aan ka hadlo xalfadan maanta ah ee aan soo qabanqaabiyey, waxay ku saabsan tahay xalfad wiil dhalinyaro ah oo aada ka mid ah dhalinyarada aadka u firfircoon ee ah qurba joogta, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, oo aynu ku dhiirigelinayno ama caawa aynu ku taageerayno madashan quruxda badan, isagoo ku biiray xisbiga Wadani, isagoo aan kasoo bixin xisbi kale ama aan cid kula talin inuu ku biiro xisbiga oo go'aansaday isagu ama ku hamiyey himiladiisa markuu arkay xisbiga Wadani himilada uu taagan yahay maanta ama waxa uu qaban doono ama firfircoonidiisa, uu go'aansaday inuu ku biiro xisbiga Wadani. Madashan haddaynu caawa ka hadalno, dhammaan dhalinta fadhida ama waayeelka waxaan ku taageersanahay ama ku dhiirigelinaynaa Khaalid. Khaalid wuu naga maqan yahay, waa qurbo joog, laakiin insha Allah waxaan rajeynaynaa sanadka soo socda 2015ka inuu noo iman doono, noqon doonana musharax ama xisbiga Wadani qeyb muhiima ka qaadan doono.
Musharaxiintu waxay u badan yihiin ba dhalinyaro. Xisbigeega waxaaba u meel yaalo isaga diiwaanka ugu jira dhalinyaradii haweenka. Waxaan u malaynayaa inaad internetada gasheen oo baadheen oo mar haddii dhalinyaro kuwa anagu haynana waa dhalinyaro, kuwa joogaan waa dhalinyaro, kuwa aan aragnana waa dhalinyaro. Xalaqaadkiisa sidaas ah inuu dhalinyarada taageero oo dawaata dhalinyaradii caawa aanan qof weynba ku arag dhalinyaro mooyaane ama kaarkiinada dhalinyaro magaci kala siinin.
Xisbiga Khaalid Xasan sidaa aawadeed waan ku taageersanahay hamigiisa iyo fikirkiisa. Markuu sidaa u arkay inuu xisbigaas ku biiro ayaanu annaguna ku taageersanahay. Haddii Ilaahayna uu ka dhigana dhammaantay aanu kuga biiri karaabade oo xisbiga ka mid.
Taxiyat alislaam, farxad weyn bay ii tahay inay fekerka Khaalid ka soo maaxato da'yarta eheladiisa, waalidkii iyo qaraabadiisuna ay ku taageeraan inay la qaataan mabda'a xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaan idin leeyahay marka hore soo dhowaada, soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xisbiga mucaaradka ee Wadani waa xisbi qaran, waa xisbi la wada leeyahay, waa xisbi tala wadaaga, waa xisbi aad idinku imika wax ku leedihiin, kuwii hore idinla joogay ula joogay xisbiga iyo idinkuna aad xaqaysi isku mida ka leedihiin. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay habeenkan caawa ah madashan qiimaha badan ee ay soo abaabuleen waxgaradka iyo aqoon-yahanka qaraabada mudane aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye.
Kolley soo dhaweynta aada looga hadlay, sidii hore loo yidhi, loo sheegay, waa soo dhaweynaynaa runtii taageerayaasha halkan fadhiya dhammaan. Waxaan leeyahay lama kala laha xisbigan, ku soo dhawaada, ku soo dhawaada gacmo furan, qalbi furan.
Marka hore waxa aan aada iyo aada u soo dhaweynayaa aqoon-yahanka qurbajooga ah, maantana aanay nala joogin, uguna ducaynayaa insha Allahu biidnillaahi kariim in Ilaahay nabadgelyo iyo wanaag noogu keeno, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Mar labaadka waxa aan Iyo aada ugu mahadnaqayaa soo dhoweyn qalbi furan iyo gacmo furan iyo soo dhoweyn badan aan u hayaa, xisbigayguna u hayaa muwaadiniinta halkan isugu timi ee reer Burco.
Runtii waa caawa kusoo biirteen idinkoo ogaan doona, laakiin inaan hordhac idinka siinaana waa arrin muhiima. Marka waxaan leeyahay, siyaasadda xusbiga Wadani waxaa ka koowa in uu dhiso dowlad iyo xukuumad dadku leeyahay ee aan iyadu dadka lahayn. Waxaan leeyahay, waxaynu ognahay iminka in sistamku u socdo in xukuumaddu ay dadka leedahay. Sababtu waxaa weeye, markay mudaharaad salmiya dhigaan ee ay cabanayaan, xabad baa lala dhacay. Markay dantooda ka hadlaan, 15 sannadood baa la xidhaa. Marka madax dhaqameed yidhaaho meesha iyadu waxbaa ka maqan, ciidan baa lagu saaraya tigid. Micnaheedu waxaa weeye iyadaa dad kale. Laakiin xusbiga Waddani wuxuu dhisayaa xukuumad dadku leeyahay oo dhegaysata oo aan xabad u quudhin kii u codeeyey ee u gaajooday ee u haraaday ee codka siiyey, aan xabad ku dhufan. Waxaa ka mid ah siyaasadda xusbiga Waddani in caqliga dadka la dhiso. Bini aadamku iyo dowladuhu horu maray waxay ku faanaan waa dadka. Haddaadan dadkaaga caqligiisa dhisin oo aan aqoonta iyo siyaasadda dalka iyo dadku iswada raacin, horumar lama gaadho. Horumar waxaa lagu gaadhaa in ummaddu ka midaysan tahay meeshay u socoto. Haddaynu maanta ictiraaf baa inoogu daran, ictiraafka haddaynaan ka midaysnayn oo qofka miyiga jooga iyo ka magaalada jooga iyo ka qurbaha jooga aynaan siyaasad cad ka lahayn oo aynu isku wada raacsannahay, dee heli mayno. Afar ninoo meel tagaa ma keenayaan. Marka waxaan leeyahay, waxaa siyaasaddiisa ka mid ah in aqoonta dadka la dhiso. Aqoonta dadkoo la dhisaabaa horumar lagu gaaro. Caqliga dadka oo laga faa'iidaysto, aqoon-yahankii baa ku jira, kii fakerayay baa ku jira, dhalinyaradii cilmiga lahayd baa ku jirta. Dadka marka la dhiso ee siyaasada cad loo jeexo ayaa horumar la gaara. Siyaasadda xusbiga Waddani ka mid ma aha in wasiiradu maalintay xilka qabtaan ilaa maalintay dhammaynayaan iyagii xilka ummadda loo dhiibay ay ku kaambeyn gareeyaan oo madaxweyne ku raadiyaan. Waxaynu ognahay tiraba saddex wasiir oo ilaa maalintay xilka qabteen ilaa maanta madaxweyne raadinaya. Ama nin madaxweyne doonaya ummadda wax u qabanaya, madaxweyneha u doonaya oo kaambeyn buu ku jiraa. Waxaa taa kaaga daran hantidii ummadda ee lagu dhiigmeeray ee ay ka qaadeen, cashuurta uga qaadeen, ayay ku kaambeyn gareeyeen.
Ugu dambeyntii, munaasabadani ballaaran ee lagu soo dhoweynayay aqoon-yahan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye ee isagu sida rasmiga ugu biiray xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa iyadu ahayd madal si weyn u kulmisay bulshada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Wanaag News, Burco.